Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa agab isboortis oo dhammaystiran oo ugu talagalay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Balligubadle ku wareejiyey badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd Iidi Ciise iyo bahda isboortiska ee degmada Balligubadle. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd Iidi Ciise iyo xubno kale.
Koley anigu waxaan u kacay uun mahadcelin, maadaama oon ahay iskuduwihii gobolka Hawd oo aan mas-uul uga ahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Hawd. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa uun mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo aad aragtaan isagoo muddo yaroo gaaban xilka hayay inoo keenay dirayska quruxda badan, oo run ahaantii anigu aan ku kalsoonahay markii wasiirka laga dhigay, maadaama uu Tadhase uu ahaa lambar 10-kayagii Sooyaal team. Waa ii sharaf oo anigana sharaf ay tahay, oo maanta aad baan ugu farxay. Kolley muddo yaroo gaabanna wuu joogay, anna isku duwo ahaan ilaa 8 bilood baan imaka magacaabanahay. Mar anagii barasaabka iyo wasiirkuba iyo wasiir ku-xigeenkuba, dee barasaab ku-xigeenkuba dadku cusub baanu nahay imaka gobolka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dhalinyarada gobolka aanu si wanaagsan oo sidii hore ugu shaqaynayay inaan ugu shaqayn doono.
Waxaan runtii, guddoomiye, aan kaaga mahad celinaynaa oo guddoonkan aad nagala soo qayb gashay wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu oo Tadhase, Yuusuf Nuux Tadhase, oo runtii ah nin bahda ciyaaraha muddo kusoo jiray, iminkana haldoorkii ciyaaraha ah, wasiirkii ah ciyaaraha, oo maanta gartay inuu gobolkiisii intan waa iska hordhac. Wasiirku wax weyn buu soo wadaa insha Allah, laakiin waa nin iska dhalinyarada jecel, meeshuu arkaba, hadduu kabaha gaariga u saaran yihiin, hadduu garan u saaran yahay, hadduu dariisyo badan iska sido, dhalinyarada ku caawiya. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, aniguna aanu kula garab taaganahay. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, wasiir.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aan ka mid ahaa anoo la taliya ah ayuu gartay, maadaama oo xafladdaas jirto, isagoo marka horeba u bartay dabeecaddiisana tahay inaanu meeshuu tegay faramanaan ku tegin, inuu qalabkan isboortiga gaadhsiiyo dhalinyaradii iyo isboortigii horena 100 jeer u keenay. Insha Allah taasay maanta daaran tahay arrinkani, waana bogaadinaynaa insha Allah. Tan iyo tuka badanna way soo socotaa. Barasaabkana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, ku cusub tahay, dhalinyaraduna kula shaqaynaysaa.
Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha oo kolley qoladayada Wadani meel dheer naga yaallo, magaalo aanu degno, kolley aanu degno aanu lugaha gelin ama ciyaaro ka qabani ma jirto. Wasiir baaba abaalba waxaa u hesheen ayaan inuu wasiir idiin noqdo oo deegaankan kasoo jeedo, bahdii ciyaaraha uu hogaaminayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan baarigayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, oo runtii oday weyna xagga da-da maaha hees, laakiin de marka baxda sportska laga hadlayo aada u weyn, magac ku leh. Runtii isagana qalabkan sports ee uu amba uu guddoonsiinayo dhalinyarada degmada Beligwedle. Runtii Beligwedle anu waqtigaanu dee joognay kubad lama aqoonin, geelaa la raaci jiro, legdanka iyo feertanka iyo wixii kale ee ciyaaraha kale dhaqankaanu ciyaari jirnay, habeenkiina ciyaar gud baanu geli jirnay. Laakiin dee Beligwedle oo imika kooxa ka dhisayin markaa arko, runtii aniga dareen gaara bay leedahay. Koobabaaba ka socday maalmihii ugu dambeysay. Runtii waan xoojinayaa dhalinyarada inay saasi leeg ay balwadaha kaga mashquulaan, weliba reer Beligoodle khaasatan, maadaamuu yahay meel ay jaadku ka baxo. Dhalinyaradu si fudud bay jaadka u bilaabi karaan. Waan guddoomiye baarigaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.
Sidaad la wada socotaanba, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxaa maanta jooga dadkii ehelkeeda ahaa ee sportsku wuxuu maanta fahmayay. Siyaasadda wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa nagu hogaamiyaa wasiir dhalinyaro ah oo fahan aada u wanaagsan sports ka haysta, wada shaqayn aada u wanaagsan anaga dhexaysa, Axmed Yaasiin ayaan halkan runtii salaan idinka sidaa oo aad iyo aad idin soo salaamaya. Guddoomiye, maadaamaad xilka aad ku cusub tahay, insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Dariiskan waxaan ugu talagalay kooxaha ka dhisan gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, oo runtii ah dhalinyaro sportska aada iyo aada ugu fiican.
Waanu jecelnaynaa insha Allahu tartanada ciyaaraha gobollada Somaliland marka la qaban doono in iyagoo sidoodiiya oo kubaddoodii waxoodii wata ay gobolka ka soo bixi doonaan. Waxaan kugula dardaarmayaa, guddoomiye, in wada shaqayn iyo xidhiidh aada u fiican idinka dhexeeyo bahda sportiska oo runtii ah bah cududeeda iyo awooddeedaba leh. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an dhiirigelinta dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo waxbarashada dhan walbay noqoto. Maanta gobolka Hawd waa loo soo jeestay, gobol buu ahaa runtii ka reeban ama ka hadhay gobolladii kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa in guddoomiyaha gobolka, saaxiibkay Doob, barasaabka gobolka, uu inagu hogaamin doono guulo aada u waaweyn. Runtii ayaan rajeynayaa. Hadalkaygu wuu iska koobnaan doonaa, markii ugu horeysana ma aha, waanaan idinku soo noqon doonaa, laakiin markani waa markii anigoo xilkii wasaaradda haya aan imaado. Runtii aad iyo aad baan idinku faraxsanay. Tartan baa laydii qaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Tartankaa waxaa idii qaban doonaa ciyaaryahankii hore guddoomiye Goofindhe ayaa runtii idii qaban doona, oo runtii garoonkiisa weyn isaguna casriga ah bilaash idinka dhigi doona haddii Ilahay idhaah. Waxaa soo dhaweyni waa guddoomiyaha cusub ayay tay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, isagoo uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agabka isboortis ee uu ugu talagalay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Balligubadle.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii gobolka Hawd. Sida runtiina waxaynu hor yaallaa agabkii sportska ee uu keenay wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha. Weli qayladoonkaa qayladoon ka dhaga fudud ma arag. Maalin dhaweyd baa halkan waxaa igu yimi dhalinyaro soconayso gobolka Hawd, deetana waxay waa ciyaar tegaynaaye guddoomiye. Dee aniguna nin cusub oo markaa lasoo diray baan ahayo, meel allaala meelaan nimadii dirays uga dalbo waayey baan ku yidhi soo noqodka haddii Alla idinka dhigo ha inoo ahaato. Horta Ilaahay soo noqodkii waa kaa tan. Wasiirku maan la hadlay, waxaan ku yidhi dhalinyaradii way sugaysaa. Sida deg deg ee uga soo jawaabay ayaan horta aada iyo aada ugaga mahad celinayaa. Qodobka labaad, markii uu xusbiga u qaabilsanaa xogeeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, wuxuu ahaa ninkii dhammaan soo qabtay gobollada Somaliland oo dhan, calaa degme degmo, calaa tuulo tuulo, intuu isi soo taagay kusoo qabtay barnaamijkii la odhan jiray Cira Kaab. Tadhase horta waa ninkaa weeye dhanaano magaalo aanu ka soo qabanin ma jirto. Horta Tadhase yacnii ragga loo xulay ee wasaaradahoodii dhabtaa la geeyey ayuu ka mid yahay. Waxa weeye qofku waxa uu garanayo marka loo diro ayuu shaqadiisu muuqataa. Waxaanan aaminsanahay intii yareed iminka wasiirka ahaa Burcuu ka soo furay, Berberuu ka soo furay, waa kana maanta Balligubad weyna la joogaa. Waxaa laga yaabaa haddii koobku bilowdaan, maxay tahay, ay horyaaladii bilowdaanna, inuu gobol walba.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.